Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay maalinta qiyaame iyo xaalku siduu noqonayo, inaynu isxasuusinno oo isku wacdinno. Waxaa keensanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan buu ina faray inaynu maalintaa qiyaame usii tabaabushaysanno, wax ka ogaanno. In fara badan baa Allah subxaanahu wa tacaala inagu wacdinaya. Xikmadda iyo danta ku jirtaa waxa weeye adduunkan iyo dhaldhalaalka iyo gaabiska inaynu iska ilaalinno oo dadaal iyo korukac iyo kobcid iyo iimaankaaga ku samayso, maalinba maalinta ka dambaysana Ilaahay aad ugu dhowaato. Ka garanaya waxay u tahay xasuusin iyo dhiirigelin iyo in la yidhaahdo tabaabushayso goor aan dheerayn. Wixii la tiriyaaba, wixii kow la yidhaahdaaba koobane, maalinta qiyaame usii tabaabushayso. Ka aan ogaynna in loo sheego halkuu hayaanka ugu jiro, nafta iyo shaydaankana siduu iskaga xakameeyo weeye macnaheedu. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kownkan iyo dhulkan fidsan in maalinta qiyaame la duuduubi doono, la laalaabayo. Arladan ku daboolanna iyada laftigeedana Allihii lahaa u tashanayo, iyadaa laftigeeda la beddelaya, samo kale iyo dhul kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala keenaya maalinta qiyaame. Xidigahan samada qurxinaya ee aynu arkayno ayaa maalintaas soo daadanaya. Badihii aynu naqaanay ayaa laysku faruurayaa, bed keliyaatay noqonaysaa. Axwaashii iyo xaalkiibaa isbedelaya. Macnaheedu waxa weeye in lagu yidhaahdo xaalkii waa bedelmay, adduunkii waa laga guuray, waxa loo guuray aakhiro. Camalkii iyo wixii aad soo shaqaysatay ayaa loo dhiil qaadaya, la xisaabinaya. Allah subxaana wa tacaala isagoo maalintayna xasuusinaya iyo ibni aadanka xanuunka ku dhici doona iyo dadku siday noqon doonaanba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dad oo dhan, gaal iyo islaamba, mid Ilaahay adeecay iyo mid Ilaahay ka durkayba, mu'min iyo gaalba waa lala hadlaya. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, war Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaame u sii sahay qaata. Ina zalzalata asaaca shayun cadiim. Higilka iyo gariirka maalinta qiyaame waa shay daran oo weyn weeye maalintaas. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waxaad arkaysaa maalinta qiyaame hooyadii ilmaha naaska jaqsiinaysay, murdicadii oo ilmaheedii dayacaysa, ka tegaysa. Waa hooyadu markay ilmaheeda u beerdabacdo ee ay ilmuhu jilicsan yahay, ay hooyadu jilicsanta, ay ilmuhu jilicsan yahaan idhaahda, ee markaasay hooyadii ilmihii dayacaysaa, ay ka durkaysaa, faraha ka qaadaysaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlahaa. Hooye kasta oo ilmaha uur ku sidayna maalintaa way dayacaysaa, way dhigaysaa, ilmihii way dhicinaysaa, way tuuraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, saacadda maalinta qiyaame markay dhacdo, kii islahaa cab ma cabbi karaayo, kii cuntada gacanta ku hayay wuu tuurayaa. Gilgilka iyo mucjisada iyo argagaxa maalinta ay leedahay maalinta qiyaame. Wa tara annaasa sukaara. Waxaad arkaysaa dadkii oo isbedelay, hadalkoodii oo dhacdhacaya. Waxaad mooddaa inay dadkii sikhraansan yihiin, ay sakrad iyo sakhradii hayso, daroogo ayaad mooddaa dadkii inay cabbeen maalinta qiyaame. Wamaa hum bisukaara, daroogo maaha, mana sikhraansane eh, walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilaahay baa daran. Waxaan ibni aadanku qaadi kari waayey oo ka tan weyn ayaa u yimi. Deedna argagixii marna uu kaca fadhiisanaya, uu dhacdhacaya, hadalkaa ka qalloocsamaya, hadalkaa iskaga dhex daadanaya. Higilka iyo culayska iyo culayska iyo miisaanka ay leedahay weeye maalinta qiyaame. Walaakina cadaab Allahi shadiid. Walaalayaal, waxaynu ayaddaa ka qaadanaynaa maalintaasi qof kasta waa haleelayaaye sahay qaadashadeeda iyo tabaabushadeeda iyo inaad miisaanka ku darsato, wax iska sii weydiiso ayaa habboon.
Mar kale Allah subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay banka ibni aadanka lagu soo xashrinayo inay dadku ku soo digaafayaan, ay ku soo yaacayaan sidii ayax la didiyey oo kale. Khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Markay qubuurihii ka soo kacaan iyo iyagoo dullaysan oo habqaysan oo gollada laalaadinaya ayay maalintaa imanayaan. Xaggay ka soo baxayaan? Min alajdaathi, qubuuraha lay ka soo baxayaan. Kaannahum jaraadun muntashir, waxaad moodaa ayax faafaya oo fidaya oo soo yaacayaad moodaa dadkii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee maalinta qiyaama wuxuu sheegay in dadku ay ka siman yihiin maalintaa. Waa ganacsade, xil buu hayey, xooluu hayey, xeelad buu lahaa, muruq buu lahaa, maan iyo magac iyo mansab, maalintaa waa laga siman yihi. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Maalinta qiyaama dadkii waxay imanayaan iyagoo cagaagan oo aan kaba gashanayn, iyagoo qaawan oo aan dhar gashanayn, iyagoo balagtii leh oo aan gudnayn. Xoog iyo xoolo iyo xeelad waa laga wada siman yihi. Dadkii oo siman oo soobir caydh aad moodo ayaa bankaa qiyaamo lasoo ay imanaya oo lasoo taagaya. Lagama meeraysanayo, lagama maqnaanayo. Qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggaasuu ku xisaabinaya. Walaalayaal, waxaa lagu kala duwan yahay waxa weeye waa camalkii iyo sahay qaadashadii iyo salaadii iyo soonkii. Maalintaa qiyaame ayaa Caaisha radia allahu canha markuu Alla yidhi uunkoo dhan baa la xashrinaya iyagoo cagaaganoo qaawan, ayaa Caaisha radia allahu canha oo maalintaa ay damaqday xaalku siduu noqonayo ayaa waxay ku tiri: yaa Nebiy Allah, alrijaalu waannisaa'u jamiican alaa yanduru bacduhum ilaa bacdin? Nebi Allow, rag iyo dumarka, labiyo dhadiga meesha layskugu keenay ee maalinta qiyaamo tumani miyaanay istaawanayn, miyaanay seegayn? Ilan way kashifsan yihiin oo cawradiibaa muuqataa, miyaan lay seegayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almru ashaddu min an yahumahum dalik. In ummaddu sidaa ay ku hamido oo midba midka kale cawradiisa eego, xaalka maalintaa yaalla ka weyn. Almru ashaddu min haada. Caaisha radia allahu canha ayaa lala hadlaya iyo innagaba, arrinku maalintaa uu ka wenyey. Dadkii is eega ee istaawada ee wax isweydiiya waa ladnaanshaha iyo naxariista weeye iyo cadaabku haddii aanu jirin. Laakiin ciqaabka iyo cadaabka yaal iyo argagaxa ayaan laysu eegayn. Walaalayaal, haddii halkaa laga siman yahay oo halkaa laga midaysan yahay, waxaa jira meelo lagu kala duwan yahay maalinta qiyaame. Waana sidaad loo kala duwanaanayo maanta ayaad isku sii qori kartaa buugga allaaliya buuggaa doonto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay meelaha lagu kala duwan yahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Ummadda barh ka mida, weliba intii muttaqiinta ahayd, intii ballanka ka soo baxday intay adduunka joogeen, intii Alla ka cabsiga yeelatay, maalintaas iyagoo gaadiid saaran oo wufuuda oo la gelbinayo oo magac iyo maamuus leh ayay maalinta qiyaamo imanayaan. Waa kuwee? Naxshuru lmuttaqiin, waa kuwii Alla ka cabsaday, waa kuwii ogaaday dhaldhalaalka adduunyo inaanay ku dagmin, aakhirana usii tabaabushaysay. Waxay imanayaan iyagoo wufuuda oo wafdi ah oo fardafuul ah oo farda saaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala casuumaya. Kuwii kale ee adduunka ku qatalmay ee adduunka isku ilaaway, mujrimiinta ahaana, waa la duubayaa sida adhiga loo duubo amba geela loo caraabiyo ayaa inta dhengad la qaado ayaa xoog lagu soo xashrinaya oy maalinta qiyaamo ku imanayaan. Ilaahay baa tilmaamay: wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Kuwii mujrimiinta ahaa, dulmi falayaashii, xumaan quutihii, xumaanta looga taag waayey adduunka intuu joogay, ul baa lagu soo xashrinayaa, lagu soo duubayaa, banka qiyaamaa la keenayaa. Oo labadaa qolo uun, labadaa qolo ayuunbaa ibni aadamku maalinta qiyaame noqonayaan. Labadaasunbaad rabtaa kii aad isku sii qori lahayd imika inaad wax iska weydiiso. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim. Maalinta qiyaame Waxaa lagu soo xashinaya, lagu soo duubayaa mujrimiintii, wejiyadoodaa la odhanaya ku lugee. Saxaabadu waxay weydiiyeen: Nebi Allah, waxaanu naqaanay laba lugoodoo lagu socdo oo markaad mid qaaddo aad midda kale dhulka ku sii hayse, ee wejiga sideebaa lagu soconayaa? Mujrimiintu wejiga siday ugu soconayaan? Waa hal xubinoo quraata eh, ilaan lug markaad ku istaagto oo aad lugta kala qaadayso mid baad dhulka ku haysaaye, siday wejiyada ugu soconayaan mujrimiintu? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Allihii karsiiyey inuu ku socodsiiyo lugaha, ilaan waa karti Ilaahaye, waa waxa weeye waa nicmo Ilaahaye, Allaha inoo sameeyey lugaha aynu ku soconayno ayaa maalinta qiyaame ku socodsiinaya wejiyadooda. Halkii nuuraysay, halkii ibni aadamka laga eegayay, halkaad ilaashato wax allaaliya wixii kugu soo muruxsaday lagugu soo tuurayaba, halkaad iskaga ilaaliso gacanta aad ku gabato, aad gacanta dhibaatada uga dhigto, ayaa maalintaa la dullaynayaa. Waayo muu ahayn weji Ilaahay loo dhigo, weji ooye muu ahayn, weji Alla kacabsi leh ayaanu ahayn, weji dullaysan buu ahaa adduunka intuu joogay. Maalinta qiyaamana waa la dullaynayaa. Walaalayaal, bankaa marka la taagan yahay cid hadlaysaa oo murmaysaa ma jirto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Maalinta qiyaama ninkaa yeedhaya ee malaga ah ee siidhiga haya ayuunbaa loo imanaya. Laa ciwaja lah, cid khilaafi karta, ka murmi karta, ka leexan karta dhabbada ma jirto. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Quluubtii iyo qalbiyadii ayaa murugaysan, way dullaysan yihiin, way baqanayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, saanqaadka kabaha iyo lugaha mooyaane wax kale la maqli maayo. Hadal baan la maqlay oo waan la isxamanayn oo hoos baan hadalka la iskugu dhigay. Qof hadli karaa maalintaa ma jira qiyaame marka banka la taaganyay. Ilaa hamsa, saanqaadka kabaha mooyaane, jabaq jabaqda mooyaane, kabaha mooyaane cid hadlaysaa ma jirta buu la yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sidaa marka loo kala baxay, qaarna ay dullaysan yihiin, qaarna ay nuurayaan, ayaa culimmadii hore waxay odhan jireen, Cabdilaahi binu Cabbaas oo kale, maalinta qiyaame markay ka hadlayaan: tabyadu wujuuhi ahli sunna, kuwii Alla ka cabsiga lahaa ee Ilaahay ku xidhnaa, maalinta qiyaame wejiyadoodu way nuuraan, laambaday noqdaan. Wa taswadu wujuuhi ahli lbidca, kuwii bidcada iyo waxaan diin ahayn diin ka dhigan jiray ee ku dhaganaan jirayna, kuwaasina way dulloobaan maalinta qiyaamo, way qayrkood ka hadhaan. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wujuuhin yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyayaal intay nuuraan ay iftiimaan ayay Ilaahay la hadlayaan, say Ilaahay arkayaan, say nuurayaan. Wujuuhin yowmaidin baasira tarhaquhaa qatara. Qaarna way dullaysan yihin oo way boodhaysan yihin oo waxay noqonayaan qaar qollada lalaadinaya. Walaalayaal, maalintaa qiyaame ee aynu u soconno, ee lama huraanka ah, ee aan laga habsaamayn, ee aan laga hadhayn, waxaad ogaataa washamsu yadnu, cadceedan qoraxdan ku gubaysa, kulkaa kulul waa darnaada, kulayl badan baa jira, maalinta qiyaame way soo dhowaanaysaa. Tudna ashamsu yowma alqiyaama min alkhalq, qoraxda halkaa kaa gubaysa ee kaa sarraysaa maalintaa way soo dhowaanaysaa. Xataa takuuna minhum ka qadri miilin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa miilka bahasha lagu indhakuusha, indhakuusha amba fartaasoo kale inta ay tahay ayay ibni aadanka u soo jirsanaysaa. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim min alcaraq aw fi lcaraqi, dadkiina waxay u dhididayaan hadba siday camalkoodu ahaa. Kii xumaa ee xumaanta la iman jiray in fara badan buu dhididaya. Faminhum man yakuunu ilaa kacabayhi wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayh. Qaar bay u gaadhaysaa halkaa jilibka, qaar misigtay u gaadhaysaa, qaar calooshu dhididku u gaadhaya, qaarna qowlalka u xakamaynaya, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man yuljimuhum alcaraqu iljaaman, wa ashaara الnabiy sal lay slama ilaa yadihi. Nebigu gacantuu ishaara, afkuu kugu xakamaynaya dhididkii. Hadda waa dhididkii intuu kor ka imaado hoos u dhici jiray ayaa hoos ka imanaya, kor u baxaya. Waa nooc min anwaaci alcadaab weeye, waa cadaab dhididku. Qiima wuxuu leeyahy hoos markuu u daato, kor hadduu u soo daato Oo aad meelaha hoose laablaabadka oo dhan aad ka soo dhidido oo aad kor u soo baxdo, weliba ku xakameeyo, waa markuu kugu daranya, ciyaadan billaah. Walaalayaal, waxaaba ka sii daran maalinta qiyaama waxaa la kaynayaa jahannama oo baaxaadegaysa oo cadhaysan oo dhibirlisanaysa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: yu'taa bijahannama yowmaidin. Maalinta qiyaama jahannamaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, waxay leedahay 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. 70,000 ee hoggaanna, hoggaan kasta waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Hadda waa halkii hoggaan ayaa 70,000 oo malag baa jiidaya. Deedna intay luqun dheer la soo baxdo ayaa waxay odhanaysaa: ayna almuluuk alard? Kuwii dhulka boqorka iska dhigi jiray ee madaxda ahaa ee boqorrada dhulka sheegan jiray maye. Ayna aljabbaaruun? Ayna almutakabbiruun? Waa iyadoo qoordheer leh. Kuwii iskibrin jiray, isla san weynaa, sanka taagi jiray maye. Iyagii baaba la baafinaya. Waa ahlulbaatilkii iyo dadkii xumaha samayn jiray ee Allah subxaana wa tacaala diintiisa iyo alla kacabsiga diidi jiray ayaa maalinta qiyaamo la baafinaya. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu Alla odhanayo: ana almaliku, anaa ah boqorka maanta maamulaya, cid awoodda iyo maamulka iyo talada cid ila leh ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa ka sii dara, walaalayaal, ibna aadankii baa baqanaya, way argagaxayaan. Meeshiibay banka cidlada markay taagan yihiin ayaa waxay u tegayaan Nabiyullaahi Aadam. Faya'tuuna Aadamu, waxay ku odhanayaan: Nebi Aadanow, na kala xukun, cafwan, Ilaahay orodoo u tago nooga erge Ilaahay maanta. Waa shafaacadii. Waxaad odhanaysaa: Ilaahayow, uunkan kala maamul oo kala xukun oo kala gur. Wuxuu odhanaya: lastu lahaa, lastu lahaa, anigu maanta ma lihi, ma hadlayo, hal dembi baan galay, geed laygu yidhi ha u dhowaan ayaa shaydaanka iyo naftubay qurxiyeen oon derderay, hal dembi baan maanta aan culayskiisu idhibaya. Waa Nebiyullaahi Aadam, waa abuuna Aadam ayaa dembi ayuu kaga xishoonaya Ilahay u leeyay ma tegaya anigu maalinta qiyaama. Waxaa loo tegayaa Ibraahim, wuxuu odhanayaa: orda u taga Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim baa loo tegaya, Abu tawxiid baat, Ilaahay subxaana wa tacaala u tag, nooga ergee. Wuxuu leeyahay isaguna: lastu laha, anigu ma lihi, walaakin calaykum bimuusa. Nabiyullaahi Muuse orda u taga, isagaa kaliimu raxmaana, isagaa Ilaahay la hadla, isagaa Towraad la siiyey. Waa loo imanayaa isagiina, wuxuu odhanayaa: lastu lahaa, lastu lahaa. Waa ibni aadamkii oo isku dhafan oo aan la kala gurin, gaalkii iyo muslimkii, mujrimkii iyo mudiicii Ilaahay yeeli jiray way isku dhex dhafan yihiin. Waxaa loo imanayaa Nebiyullaahi Ciisa, isagoo cududaaran maayo, laakiin wuxuu leeyahay: anigu maaha maalintaydii, orda u taga Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saaxibu shafaaca loo imanaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigeennu: anaa lahaa, anaa lahaa, anaa lahaa, anaa maanta iska leh ergeynta ibni aadanka loo ergeynayo ee Ilaahay loo tegayo, anaa Allah subxaana wa tacaala u tegaya oo odhanaya: Allow na kala gur oo na kala saar mudiicii iyo mujrimkii. Deedna waxaa lagu odhanayaa Muxamed. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado ayaa Ilaahay buu carshiga ugu sujuudayaa, sujuud buu dhacayaa. Waxaa lagu odhanayaa: Muxamed, irfac ra'sak waqul yusmac lak, was'al tucda, washfac tushafac. Nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, sujuudda ka kac, waxna dheh oo naga dalbo, waanu ku yeelaynaaye, waxaa doontana na weydiiso, ciddaa doonto u ergee, ergadaada waanu aqbalaynaaye. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, ummatii, ummatii, Ilaahayo ummadayda, Ilaahayo ummadayda, Ilaahayo ummadayda, ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam odhanayaa. Walaalayaal, maalintaa waxaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam haleelaya qofka maanta gartaalku taagan yihi, qofka dib iskugu noqda, qofka isxisaabiya, qofka aan ku dagmin dhaldhalaalka adduun isku sii dayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex xilli ibna aadanka xasuusan maysid, hooyada iyo walaalka iyo qaraabo, cid aad xasuusanaysaa ma jiro. Waxaa ku dhaboobaysaa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih, hooyo iyo aabbo iyo ciddii cid kugu dhowey, ubadkii iyo kii ku dhalaya kaad dhashay ayaad ka firdhanaysaa. Saddex xilli waa goorma? Waa cinda tadaayuri suxufi, Waa marka kutubtii wax lagu qoray qof kasta laga siinaya midig ama bidix. Hadduu xumaan falay, bidix baa laga siin. Hadduu wanaag falay oo adduunka ku tabaabushaystay, waxaa laga siin midig. Waa markuu odhanaya kii wanaagsanaa: "Haa muqra'uu kitaabiya, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya." Kaalayo ila eega. Uu faantamaya, ummadda kaluu ku walacsanaya, uu faanaya, uu tusaya. Marka kale labaad ee aan la isxasuusinaynaa amba aan la isxasuusanayn waa cinda asiraadi, waa miisaanka marka la fuulo. Waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka la fuulay iyo biriijkii ku yeelay jahannama la maraayo ee ahaa ka xaddi sayf, sida seef midi ah oo afle oo kale. Xaaladda kale saddexaadna waa cinda almiisaan, waa marka la ismiisaamayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Gaaladii wax miisaana maalintaa heli maayaan. Walaalayaal, xaaladdu markay sidaa tahay, toddoba qolo iyagu way qaboobayaan oo way raaxaysanayaan oo way kulaylkaa iyo rafaadkaa arki maayaan. Maantaanaad isku dari kartaaye toddobadaa iska eg. Alimaamu alcaadil waa imaam yaxkumu bikitaabi illaahi wa sunnata rasuulihi. Waa nin hogaamiye ah, oday dhe, beeleed, caaqil dheh, suldaan dheh, madaxweyne dheh, waa imaamu alcaadil yaxkumu bikitaab illaah. Waa qof xogaana oo kitaabka Ilaahay midig ku qaata, idhaahda: "Kitaabka Ilaahay waan jecelay oo ahlu Qur'aanka waan jecelay, ummaddana waan ku dhaqayaa." Laakiin maya, tafsiirkaan jecelay oo sunnada nebigaan jecelay oo ahlu Qur'aankaan jecelay oo dadka khayrkao dhan baan jecelay, laakiin kitaabkii khayrka lahaa ummadda ku dhaqi maayo. Jacaylkaagay wax ka siiyihin. Waanta maantana waa taynagu badan. Qur-aankaan jecelay oo tafsiirkiisaan jecelay oo ahlucilmigaan jecelay, wixii ay qiimo ku yeesheenna ummadda ku hogaamin maayo oo ugu horgaleen ku noqon maayo. Maa yamshi imaamun caadil. Qodobka kale labaadna waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waa dhallinyarada warwareegga iyo qalqallooca iyo qurunka iska ilaaliya, Ilaahay ku xidhma, daacadiisa xadhigga Ilaahayna qabsadaa, ku biqlo, ku koro, ku kobcaa wanaag iyo khayr iyo salaad iyo sako. Qodobka kale saddexaadi waa nin ay cidlaa fadhiistay, Ilaahay xasuustay sifaadkiisa, awooddiisa iyo qudradiisa iyo maalinta qiyaame, fafaadat caynaahu. Iyo rajulun mutacalliqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisu ku dhegan yahay masaajidka. Maaha nin idhaahda masaajidkana lagu dheeriyey, alla khudbadu dheerayda, sheekhu meelaha dhaadheer buu ka helaa, aan bannaanka u baxno maqaaxida iyo fadhi ku-dirirka. Qalbigaaga masaajidka waa inuu ku dhegan yahay, masaajidka waa inaad ku qabowdaa. Haddii masaajidka aad mooddo inaad wax ku bahal ku fadhido kugu cunaayo, waxbaa kaasiya iimaankaaga dib ugu noqo. Qodobka kale afaraadi amba shanaadi wuxuu noqonaya rajulaani taxaaba fi llaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba nin oo dar Ilaahay isku jeclaaday, xisbi iskumay jeclaan oo xoola iskumay jeclaan, dar Ilaahay bay isku jeclaadeen. Qolo iyo qabiilna hadalkeeda daa, dar Ilaahay bay ku walaaloobeen. Kuwaasina maalinta qiyaame way qaboobayaan. Kuwa kale qaboobaya hadhsanaya maalinta qiyaame, rajulun yakhaafu Allaha, nin Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqay min fitnati nisaa, dhibaatada dumarku leeyihin iyo xumaanahooda Ilaahay kaga cabsadayna, kaasina waa qaboobaya. Qodobka toddobaad wuxuu noqonaya rajulun yunfaqu fii sabiili illah faaqfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu aw maa sanacat yamiinuhu fii riwaaya ukhra. Waa nin sadaqo bixiyey oo wanaag qabtay, laakiin iska ilaaliyey kamaradaha iyo halagaa sheeg iyo istusnimada iyo ibni aadanka isu muujida iska ilaali. Maantana camalkaasuu badan yahi, ninkii waddo hagaajinaya iyo ninkii wax qabanaya iyo ninkii khayr falayow, Alla ka cabsiga Ilaahay ku raaligeliya. Shaygaad qaadayso waa inaad tidhaa: "Ilaahay baan ku raaligelinaya, jannaan ku doonayaa, cadaabna waan kaga baxsanaya." Maya ha layga arko, maqaal baan ka qoraya, ummaddaan tusaya, wax kale kaa noqonaysaa. Quluubteenna iyo qalbiyadeenna aad aynu u ilaalinno. Qodobka dambe wuxuu noqonayaa iyaguna maalinta qiyaame duloobaya oo maalintaa cadaab u mutaysanaya qaar kibraaniyiina. Nin kastoo isla weynaa, ummadda iska kibrin jiray, isla weynaa, maalintaa qiyaame uu duloobayaa. Wuxuu noqonayaa sidii quraanjada oo kale. Aljazaau min jinsi alcamal. Iyagaa isaga isbuunbuuniyey oo kor noqday oo kibray. Culimmaduna waxay idhaahdaan: "Tawaadac takun kannajmi laaxa naadirin." Noqo nin istuldhiga.
Si aad kor u noqoto calaa safaxaati almaa'i wa huwa rafiicu. Waxaa la yidhaahdaa ninka isla weyni waa sidii ololka oo kale. Ololku kor buu u baxaa, marka dambena qiiq buu ku dambeeyaa. Walaa takun kadukhaani yacluu binafsihi ilaa dabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Ama laakiin ninka isdhuldhiga ee kibirka iska ilaaliya, kibirli'ida ku sifooba, wuxuu noqdaa sida biyahoo kale. Biyuhu iyagoo dhulka ah ayay dadka waxay tusaan jawiga sare iyo xidigaha laga dhex arkaa. Dee waa biyihii dhulka yaalay ayaa xidigaha laga arkaya oo la eegaya. Amaba sidii muraayadda iskaatuska ah, haddii dhulka la dhigo samaday ku tusaysaa. Ninka wadiica ahi ee isduldhiga ee alla kacabsiga la imaadaa noocaasoo kale weeye. Kibiroolihii iskibrin jiray ee sanka taagi jiray maalinta qiyaame isagu waa duloobayaa, cadaab oo dhan baana u dhammaanaya. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir, jannada ma galo ninka qalbigiisa in yar oo midh ciidi oo kibiri qalbigiisa ku jiro. Kibirkuna maaha dharkood qurxiso iyo kabahood qurxiso iyo adoo isudgiya maaha. Kibirku waa laba un siduu nebigu sheegay: badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Xaqood diidda marka lagu yidhahda Ilaahay ka cabso, alla ka cabsigood muran geliso, maanaad i waaninaysaa oo adigu miyaanad isarag reerkiina orodoo waani, maanaad ila hadlaysaa? Iyo qamdu nnaas, dadkood maynis geliso, hebel iyo hebel iyo fulaan ibnu fulaan noocaasi ku liitaa, noocaa weeye, isagaa waxbaba ah. Labadaasuun iska ilaali. Alla ka cabsi marka lagu furo dood ha ka keenin. Qodobka kale labaadna, ummadda af iyo adinba waynay kaa nabad helaan. Mayniskaad ummadda gelinayso ee aad wax ka nusqaaminayso iska ilaali. Walaalayaal, maalintaa qiyaame aynu usii tabaabushaysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno. Qiyaamaha iyo kulaylka iyo cadaabkaasaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame qaar qiyaamaha badbaado Allah inaga dhigo. Camalkeenna wanaagsan aynu samaynayno, Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu ku badbaado maalinta qiyaame bifadlihi janno uu ku siiyo Allah inaga dhigo.